Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wafdi iyo saraakiil militari oo ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamo halkaasi ay kula yeesheen mas-uuliyiinta dhanka militariga ee Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ayaynu barnaamijkan faahfaahin idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil togashaah ku xukuntay Sayid Cali oo lagu helay in uu xaaskiisa uur lahayd ku gubay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay xanibtay lacag ilaa 7 milyan oo dollar ah oo lala xiriirinayo Al-Shabaab, iyadoo Maraykanka sirdoonkiisuna ay sheegayaan in lacagaha sannadaha ee soo gala kooxdu intaasi ay ka badan yihiin. Kenya oo si weyn u adkaynaysa ammaanka xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo farageliyey islamarkaasna amar degdega ka soo saaray ismariwaa ka taagnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo dad fara badan ay ku xanibnaayeen, kuwaasi oo ahaa socoto u safri lahaa gobollada kala duwan ee waddanka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno wafdigan ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan qaybaha militariga ee magaalada Muqdisho yimid. Maxaynu ka ognahay safarkooda ilaa iyo hadda?
Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka difaaca ah iyo ciidamada. Booqashada ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dhaqangelinayo heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya Turkiga ay dhowaan gaareen. Ujeedka heshiiskaas ayaa ah in sare loo qaado horumarinta dhaqaalaha, qalabaynta ciidamada badda Soomaaliya, sida lagu sheegay heshiiska ay ansixiyeen golaha wasiirada baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo dhigaya Ankara inay caawiso Muqdisho. Wafdigan ka koobnaa marka la eego taliyaasha ciidamada badda iyo dhulka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan ayaa dhanka kale marka la eego waa kulankan Soomaaliya marka la eego waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Admiraal Cabdi Warsame iyo amaanduulaha ciidanka xoogga dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa kulanka qayb ka ahay. Booqashada wafdiga Turkiga ayaa lagu tilmaamay hanaan heer sare ah iyo xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo dhaqaalaha. Wada shaqeynta ayaa la filayaa inay gogol xaar u noqoto horumar la taaban karo oo lagu sameynayo tayada ciidamada badda Soomaaliya, taasoo qayb ka qaadan doonto in Muqdisho ay yeesho ciidan awood u leh ilaalinta xeebaha dalka 10-ka sano ee soo aadan. Iyadoo Soomaaliya ay sii wado dib u dhiska iyo xoojinta ciidankeeda, taageerada ee ka heleysa dhanka Turkiga ayaa loo arkaa qayb muhiim ah oo ku aadan hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay markaasi ku xoojiso xiriirkeeda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa aad uga mahad celisay wada shaqeynta caawinta Turkiga joogtada ah oo markaasi siiyo qeybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan dhanka ciidamada. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in markaasi la dhaqangeliyo, iyadoo horey ee dowladda u sheegtay in muddo bil gudaheeda lagu hirgeli doono dhammaan heshiisyadii ay kala sixdeen Soomaaliya Turkiga ku aadanaa difaaca dhanka ciidamada, gaar ahaan ciidamada badda Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho intayna ka bixin, maxkamadda gobolka Banaadir maanta xukun ayay ku riday Sayid Cali oo loo haystay in xaaskiisa oo uur lahayd uu gubay. Maxaa ilaa hadda aynu ka ognahay faahfaahin arrintan, Liban?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku riday xukun dil ah oo lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo maxkamaddu ay ku heshay dembiga ah inuu gubay xaaskiisa uur lahayd oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis. Xukunka lagu riday Sayid Cali ayaa ka dambeeyay dhowr mar oo maxkamaddu ay dhageysatay qaranada difaacayay iyo xeer ilaalinta. Saalax Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda maanta.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad.
Xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Abukaati Cali Xalane oo ka mid ah qareenada difaaciya Sayid Cali ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen maxkamadda go'aanka ay soo saartay, islamarkaana ay rafcaan ka qaadan doonaan. Qoyska marxuumadda la dilay ayaa meydkeeda ku hayay tallaagad, islamarkaana waxay wacad ku mareen inaysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka hesho gabadhooda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin go'aanka maxkamaddu maanta ee gaartay. Si kastaba ahaatee, bulshada ayaa si weyn baraha bulshada kagala socotay sida tooska dacwadda maalmihii lasoo dhaafay, balse su-aasha weyn ama su-aalaha badan la isweydiin ayaa waxay tahay xilligee la fuli doonaa go'aanka maxkamadda oo ku aadan dilka, maadaama marar badan dhacda markaasi la xiriiro qof la xukumay muddo dheer xabsiyada uu ku jiray. Waa su-aalaha ugu badan ee markaas isweydiinayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii maxkamadda sida tooska kala socday kiiskan.
Waa gartay. Waaya Liban, waxaad xustay qoyska marxuumaddu in ay horey u sheegeen inaysan aasi doonin, laakiin hadda war kalaa soo baxay. Maxaa la sheegay?
Goordhow waxaa warbaahinta gudaha la hadlay ehelka marxuumadda, waxayna sheegeen in Jimcaha soo aadan ee ku beegan 8da bisha in ay aasi doonaan una qaadi doonaan deegaanka Jaziira ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, maadaama haatan ay soo gabagabowday ama uu soo gabagabowday kiiskii loo haystay eedeysnihii markaasi lagu helay dilka in uu dilay gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegeen in maalinta Jimcaha soo aadan janaaso lagula tukan doono magaalada Muqdisho, kadibna ay aasi doonaan in muddo ay ku jirtay tallaagad.
Waay, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lacag ilaa 7 milyan oo dollar ah la xanibay, lacagahaasi loola xiriirinayo Al-Shabaab. Maxaynu ka ognahay faahfaahin arrintan, Liban?
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday inay guulo waaweyn ka gaartay dadaalka ay ugu jirta la dagaalanka maalgelinta iyo waxaa loogu yeeray argagixisada, iyadoo shaaca ka qaaday in lagu guuleystay in la qabto lacag dhan 7 milyan oo dollar oo la rumaysan yahay inay lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo laga sii daayay kanaalada dowladda ayaa waxaa markaas lagu sheegay in ay qabteen, marka la eego gaaraan hay'adda NISA, lacag gaarayso 7 milyan oo dollar oo ay la socdaan marka la eego 670 nambar telefoon ah. Sidoo kalena waxay xireen 110 akoon oo ah bangiyada markaasi lala xiriirinayo saraakiisha Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo qayb markaasi ay ka tahay hirgelinta sharciga ka hortagga lacagaha la dhaqo iyo la dagaalanka sharciga maalgelinta argagixisada, sida lagu sheegay bayaanka dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in akoonada la xiray ay kamid yihiin akoonada ganacsiga oo Al-Shabaab markaas u adeegsadaan ama u adeegsan jireen lacagaha markaas ay ka qaadi jireen ganacsada Soomaaliyeed, taasoo ah xeelad inta badan kooxaha argagixisada ay markaas ku maalgeliyaan howlahooda iyo maamulkooda la xiriiro dhanka deegaanka. Iyadoo dowladdu ay bogaadisay iskaashiga ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka uga jiro maalgelinta argagixisada, ayaa sidoo kale waxay digniin culus markaasi kasoo saartay shakhsiyaadka ama hay'adaha lagu helay inay Al-Shabaab ka taageeraan bixinta lacagaha baadda ah, sida lagu sheegay qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa hoosta ka xariiqaya in lacagahan oo kale ay kooxdu u adeegsato dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, dowladdu ma aysan shaacin hay'adaha maaliyadeed ee gaarka markaas loo leeyahay ee markaasi fududeeyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo sidoo kale shakhsiyaadka arrimahaas ku xiran. Mana jirto faahfaahin markaasi dheer oo ay kasoo saartay arrimahaasi oo marka la eego hay'adaha iyo shakhsiyaadka dowladdu eed u jeedisay. Marka intaasi laga soo tago, waxaa arrintan loo arkaa muhiimad aada u weyn oo ku aadan in dowladdu ay qabatay hanaan markaas aada u wanaagsan oo la xiriiro dhanka lacagaha. Haddana falanqeeyaasha ayaa markaasi ka digaya in lacagta la qabtay ay ka dhigan tahay qayb yar oo kamid dakhliga soo gala Shabaab sanadlaha ama lacagaha soo gala Al-Shabaab sanadkii. Balse sirdoonka Mareykanka ayaa wuxuu markaasi qiyaasayaa in Al-Shabaab sanadkii ay soo gasho lacag gaarayso 180 milyan oo dollarka Mareykanka.
Waa gartay. Waaya, Kenya, Liban, waxaa laleeyahay ciidamo badan bay soo dhooftay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddankaasi. Maxaa ilaa iyo hadda faahfaahin laga bixiyey ujeeddada ciidankaasi?
Kenya ayaa xoojisay ilaalinta ammaanka xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya si ay uga hortagto weerarka ama weerarada.
Ay geysanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dambeeya weerarada joogtada ee markaas lagu bartilmaameesto dadka rayidka iyo ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dalka Kenya. Ciidamada booliiska kuwa militariga ayaa si wada jir ah u wada howlgallo markaas lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana la kordhiyey roodooyinka ay sameynayaan goobo markaasi cusub oo lagu soo kordhiyey in ciidamo dheeraada la keeno xadka labada dal ay wadaagaan. Saraakiisha ciidamada ee Kenya ee ka howlgala marka la eego deegaanka xuduudka ayaa waxay markaasi sheegeen in la kordhinayo howlaha markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada si markaasi loo xasiliyo dhanka amniga oo la aaminsan yahay Al-Shabaab halkaas inay ku dhumaalaysanayaan. Ciidamada Kenya ayaa dhowaan xiray marka la eego agab ajaanib oo markaasi lagu eedeeyey in marka waa ciidamada Kenya ayaa dhowaan xiray rag ajaanib ah oo lagu eedeeyey in markaasi ay ku biireen Al-Shabaab, kuwaasoo kasoo gudbay xadka, waxaana socda baaritaano culus oo lagu ogaanayo xogo kale oo ku aadan dadkan soo qabtay dadkii kale oo la socday. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi ka digay in falalka noocan oo kale ay kusoo bataan deegaanka, iyagoo fariin u gudbiyay dadka deegaanka siday markaasi ula shaqey lahayeen ciidamada ammaanka. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa weeraro dhaliya khasaare kala duwan waxay ka geystaan xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo tan iyo 2011-kii Al-Shabaab siyaabo kala duwan halkaasi ugu dilaan ciidamay dad shacab ah oo markaasi ka tirsan dowladda dalka Kenya.
Waa gartay, waaya. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu wax ka qabtay arrin aeroboortka magaalada Muqdisho muddooyinkan ka taagnayd oo ismarawaa ba'ana dhalisay. Liba, arrimahaas inoo faahfaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo farageliyey ismarawaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo ku saabsaneed lacaga la sheegay in markaasi lagu soo rogay dadka safarka ee garoonka ka ambabaxaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo maamulka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha inay si degdeg ah u qaadaan dadka rakaabka ee ku xirnaa garoonka saacado badan. Xamse oo markaasi kula hadlay qaar kamid a rakaabka hoolka garoonka ayaa sheegay in dowladda ay ka xun tahay dib u dhaca ku yimid safarkooda, isla markaana wuxuu ballan qaaday inaysan mar kale soo laba doonin arrintan. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in muranka uu markaas ka dhex jiro wasaaradda gaadiidka shirkadaha diyaaradaha, kaasoo ku saabsan in lacag $9 ah oo lagu sheegay xogta rakaabka in markaasi la isku afgaran waayey cidda bixinaysa. Mana aha markii ugu horreysay oo xiisad noocan oo kale ah oo saameyn ku yeelata dadka shacabka ee ka safraya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana dowladdu ay sheegtay, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, inaysan mar dambe arrintan ay soo laba doonin. Kiiska ugu weyn ayaa ah lacagta $9 ah cidda bixinaysa.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah.
Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuural Cayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.